Sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta lagu xusay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana munaasabadan xusida ciidanka qaranka kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan, booliska, milatariga, asluubta iyo madax dhaqameed kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo sidoo kale madax dhaqameed.
2019kii oo ay ku beegan tahay munaasibadii aasaaska ciidanka qaranka ee 25aad.
Dulmi ruuxu kaa gala aniga u diyaaro, waxa aan direyskiyo darajada isroniyo dusha qoriga ugu raray, cadow dabad ka yimi iyo inaan daalin kaa jiro. Ciidamada dableyde dubcas loo yaqaaniyo danab iyo
Calankeen ha jiro oo cisigii ha waaree, midabkiisa caanka caddaanka iyo cagaarka iyo casaankaba isugu jira. Caadilow quweey oo ka ilaali ciirka iyo cadceedda iyo habaaska iyo colaadda iyo balaayada.
Sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka ee maanta loo dabaaldegayo, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliyaha qaybtan iyo taliyayaasha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba waa ugu hambalyeynaya.
Ciidanka qaranku waa halbowlaha waddanka. Xil baa idi saaran dalka difaaciisa, nabadgelyada baa xil idinka saaran yahay. Runtii mar labaad waxaan salaamayaa jananka ciidamada qaranka oo runtii nin geesiya ah. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u salaamayaa taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan.
Ciidanku waxa weeye wuxuu hayaa laba shaqo. Shaqo waxa weeye waa ta uu ku magacaaban yahay ee ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta cadowga dibadda. Shaqada labaad uu hayaana waxa weeye nabadgelyada gudaha, oo maxay ahayd meel kasta oo shaqaaqo gudaheena ka timaado uu ka howlgalo, habeen iyo maalinna uu heegan u yahay. Ciidanka qaranku wuxuu soo hooyey qaybta saddexaad iyo ciidamada aanu howlgalka wadaagno guulo badan oo gudaha ah. Waxay wax ka qabteen nabadgelyadii gudaha ee maxay ahayd beelaha, tadabargoynta dhuxusha, mukhaadaraadka, burcadbadeedda iyo cadowga dibaddaba.
Annagu qoloqolo ma nihin, qabiil iyo reer ma nihin, waxaan nahay ciidan qaran, astaan qaran baan sitaa, dadkuna waayo hal qura. Waxaan qalabka u sitaa qaranka Somaliland qudhayda inaan u huro xuduudda qiyaasan ee qaranku uu leeyahay ilaa Ingiriis qorrayda Puntlandta qasmaysa iyo Farmaajo ku qayliyana qadhaadhii waa u duuf, wixii soo qaadacana qoortaan kala jebinaya.
Wakhtigaa iyo maanta farqiga ciidanka qaranka u dhexeeya iyo tadawarka iyo horumarka uu sameeyeyna dee idiin faahfaahin maayo, waxaa idiin muuqda wey. Iyo aada ugu hambalyeynaya horumarkaa ballaadhan madaxda qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishiisa soo bedbedeshay oo ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay hambalyo.
Ku casumay uga soo qayb galnay inaanu u hambaliyeyno oo xafladan qiimaha badan ee sharafta leh aanu ay qabteen ciidanka qaranku aanu ugu hambaliyeyno.
Waxaanu leenahay waxaa qabateen Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan, waayo nin lagu seexdo waa seexan baa tihiin. Waxa qabateen nin weliba waa ogyahay, hadal badan halkan uma baahan.
Oo asaaskii 25aad maanta aynu ka joogno oo aynu halkan maanta isugu nimi ayaynu u hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, oo ka warbixiyey guulihii wax ku oolka ahaa ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag uu gaadhay.
Jooga dhammaantood iyo ciidanka qarankuba waxay hayaan shaqadii qaranku u yigmaday, taasoo ah difaaca dalka iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha. Wixii bileysku uga baahdaan inay gacan siiyaan, labadaba hawl wanaagsan bay qabteen. Waxqabadka ciidanka qaranka ee ballaadhan taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka warrami doona oo maanta munaasabaddii ballaadhneed ku haya Hargeysa lagu qabanayo ee 25 guuradii ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku sugan, ama qaybta saddexaad ha ahaato ama guutooyinka ku xoojisan ee taliska guud iyo qaybta 31aad ha ahaadaane, cid waliba waajibaadkii qarankan u igmaday ayay si buuxda u haysaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaana xasanaad iyo duco iyo khayrba kaga helaysaan dalkiinna iyo dadkiinna sida wanaagsan aa u dadaasheen.
Cid waliba waxay qabatay shaqadii qaranku u yigmaday. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag meel kastay joogaan. Waa hambalyo, waa maalin farxad leh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ciidanka qaranka ugu hambaliyeeyey sanad gurada 25aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka maanta. Waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo lasoo agaasimay, waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaanna ay tahay shaqo adag. Gobolka Sanaag isagoo ah gobol aad u dhaxan badan oo u qabow, ciidankaas waxay joogaan xuduudaha, meel kasta way taagan yihiin, way shaqeeyaan. Shaqadiinna aad gudateen ee waajibaadka qaranka aad u gudateen aad baan idinku hambalyeynayaa ciidanka qaranka dhammaantii meel kastay joogaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.